Dhallinyaradan aad ujeedaan ee indhaha inta laga xiray dhulka la seexiyey, gaari ayaa laga dejiyey, dhammaantoodna waa dad shacab ah. Ma ahan kuwii ugu horreeyey, laakiin mar kasta sidaan ayaa dhacdo. Waa aagga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa jirta xiisad u dhexeyso oo dad lagu kala afduubtay oo xoolo lagu kala qaatay laba qabaa'il oo kala dega bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ceeldheer iyo Galhareeri iyo dhulkaas dadka degan oo ishaysta weeye. Dadka Ceelbuur ama Galhareeri ka soo baxaya ee Muqdisho soo aadaya, wadada keliya ay ku safraanna waa aaggan, waa inay Ceeldheer iyo Masagawaa iyo soo maraan, Shabeelle dhex soo maraan. Marka ay rabaan inay xagga aadaan oo ay Muqdisho ay ka baxayaanna, waddadaas ayay maraan. Labadii beelna xurgufa u dhexayso. Markastoo dadaas sidaan inta loo qabto Al-Shabaabnimo lagu eedeeyaa, la jir dilaa, kadibna waa la sii daaya. Hadda kahor waxaa dhacday nin oday ah oo warbaahinta dowladda xataa laga baahiyey oo Al-Shabaab sarkaal sare ah lasoo qabto, inta la yidhi ay xiisad ka kacday oo dad la kala afduubtay. Markii dambena waa inta la galaa lasii daayay, inta la ogaaday inuusan Al-Shabaab ahayn. Hadda dhalinyaradan toddobada qof ah inta la xiray oo la jir dilay ayaa halkaasi la seexiyey, waa la rafaadiyey, muddo la hayay. Markii ugu dambeysay ayadana shalay ayaa la sii daayey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage, ayaa markii uu tegay meesha inta baaris lagu sameeyey ama xog aruurin la sameeyey ayaa la sii daayey markii la ogaaday inay yihiin dad shacaba. Waxaa jirta xoola hadda labada dhinac ay kala afduubteen. Horena sidan oo kale dad ayaa loo kala qabsaday. Meeshaas waxay ku dhowdahay inuu dagaal ka dhaco, waxay ku dhowdahay sidoo kale dhibaato inay intaa ka badato haddii aan xal loo helin khilaafka u dhexeeya labadaasi beel. Waddadaas marinka ahna dad badan ayaa u dhibaataysan. Waxay noqotay qof kasta oo ka yimaada Ceelbuur ama ka yimaada Galhareeri ama ka yimaada deegaanada kale ee ku teesan ee dhulkaasi soo maraba inay maraan cadaab iyo dhibaato aada u badan oo lagu cadaabayo inay dhul Al-Shabaab ka yimaadeen, ayagana ay Al-Shabaab yihiin. Laakiin waxaa xaqiiqo ah dadka ku nool deegaanaas inaysan dhammaantood Al-Shabaab ahayn, laakiin boqolaal ka mida ay dhibanayaal u yihiin Al-Shabaabka oo ay rabaan in laga dul qaado, oo ay rabaan ciidankii dowladda inay halkaasi soo gaaraan, weliba ay ku garab galeen ciidankii dowladda ee Wabxa soo gaaray dagaalka kuna caawinay. Sidaas darteed waxay dalbanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo farageliso intaysan dhibaato ka dhicin aaggaas oo bariga gobolka Galgaduud ah. Waddadaas muhiimka ahna haddii ay ka go'aan aysan jirin meel kale oo ay maraan. Hadda xoola ayaa la kala haystaa oo kuwii ugu dambeeyey maalintii shal ahayd la kala qabsaday, dadna horaa loo kala haystay oo qaarkii ugu dambeeyey hadda uu sii daayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. In la sii daayey ayay xaaladdu ku eg tahay ee xal looma helin. Haddii dhibaatadu sidaan sii ahaatana, maalmo kadib iyadoo ay xaalad intaan ka xun dhacday ayaa la arki doonaa. Marba haddii qofkii la qabto maanta Al-Shabaab waa laleeyahay. Doodanagu ma ahan inays Al-Shabaab Ceelbuur iyo Galhareeri joogin iyo inaan laga dhex heli karin gaadiidka halkaasi ku safraya iyo kuwa Xamar soo aadaya ama Xamar ka baxaya inaan laga dhex heli karin. Oo waa jirtaa waqtiyo badan in la qabtay xubno Al-Shabaaba oo waddadaasi ku safrayay, in la qabtay daawooyin u socday, in la qabtay raashinka dry foodka loo yaqaano ee duurgalka ragga ah ama dadka musaafurka ay qaataan in la qabtay oo Al-Shabaab u socdeen. Laakiin waxaa jira dad xiisad qabiil u dhexayso oo magacii Al-Shabaab ku dhibaateynayo ama ayagoo dana Al-Shabaaba raadinaya inay dad shacaba dhibaateeyeen. Aragtidaada qaybtoosay faadadana hore muuqaalkan sii shargaray. Haddii xaaladdan ay sidaan sii ahaato, maxaa dhici kara? Maxay tahay in xal loo helo? Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug iyo dadka siyaasiyiinta iyo dhaqanka ah ee deegaanka kasoo jeeda waxaa ka saara mas-uuliyad in arrintan hadda ay daba qabtaan, maadaama dad dhimanin, dadna dhaawacmin, oo ay keliya xiise taagan tahay iyo dad la kala haysto oo la kala qabsaday oo qaarkood hadda la sii daayo. Aad aad waa mahadsan tahay. Qaybtoos faadada muuqaalka aragtidaada ku dhiibo. Kulanti wanaagsan. Gabadhan aad sawirkeeda ujeedaan waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay ka cabanaysaa nin siyaasi ah oo caan ah oo walaasheed qaba, gabaray qaraabo hoose yihiin oo qaba. Waxay leedahay dhulkaygii ayuu qaadanayaa, wuxuuna ku yaallaa dhulkeeda degmada Hodan ee gobolka Banaadir, aagga Saybiyaano, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhul dowladeed iyo dhul shacabba laysku dirsanay. Dowladda Soomaaliya oo dhulkeedii ganacsato ama dad siyaasiyiin ah ay ka qaateen oo ayada ay siisay ama laga iibso ama laga kireeyaba, ayaa waxaa lagu eedeynayaa in dhul kale oo ku dheganaa ama ka agdhawaa oo dad shacaba ay leeyihiin in lagu darsanayo. Hore ayaa u baahinay muuqaal sidan oo kale oo cabasho ah. Maanta se waxay arrintu uga duwan tahay. Hooyadan waxay leedahay ninkii seedigay ahaa ayaa iga qaadanaya dhul oo siyaasi ah oo dowladdii Soomaaliyeed dadka ku dhadhow ka mid a. Waxayna codsanaysaa in dhulkeeda loo daayo, iyadoo baaq u dirtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Ee qaraabada la ah gabadhan oo ayagana sheegay inaysan aqbali karin in ay dhul ay gabadhoodu leedahay nin ay xidid yihiin oo ilmaha uu dhalay ay abtiyaal iyo habaryaal iyo eedayaal u yihiin in aan laga qaadan karin. Baaqan ayay maanta ka soo saareen magaalada Muqdisho kadib markii ay shir jaraa'id ay qabteen.
Dhul ku yaala Saybiyaana oo dukaamo leh oo baqaaro leh oo jiim leh oo laamiga birimo ka ah, adiga kuguma fiicna, anay ugu fiican tahay. Liibaan Shuluqaa yidhi, adiga kuguma fiicna, anay ugu fiican tahay yidhi. Xooguu damca inuu ku qaato, saraakiil ilmo adeertiisa ahuu adeegsaday oo dhulkaygu u xiray. Astakaan ka nahay, dad ma waayin, tol ma waayin, saraakiishuu soo dirsaday teeda kale ma waayin. Intaas waxaan xeelinayay ama dib isku noqdaan familkiisa. Sacad ka soo tag, waa heer Hilowle, waa heer Afraxdaan, dad is aqoon waaye ma nihin.
Waa astakoonaynaa, waxaan astaka ka nahay Liibaan Shuluq. Anugu magaciisa kale ma aqaana. Wax kastaan isu nahay, waxbaan isu nahay, islaamnimaan wadaagnaa, ehelnimaan wadaagnaa, degaanaan wadaagnaa. Hal isma lahayn. Dhul Xawaadle inta hunguri ka galo ou jiingad ku wareegsado Liibaan Shuluq ou rabaa inuu qanimaysto, isma lahayn taas.
Gurigaasu 34 sano milkigaynu ahay, waa gadannay, annagaa iskale, cidulala ma lahayn. Haddaana cid inuu ku dulunno ma rabno. Markhaatiyo uu leeyahay, dukumiintiyo uu leeyahay, wax walba uu leeyahay. Waxaan rabnaa ha lalaga joojiyo ninkaas, waa la dulmaya, ha lalaga qabto.
Waxaan ashtaka nahay, ashtaka aan ka nahay Liibaan Shuluq, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Xamsa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan u sheegaynaa dhulkaasay biyaana agaarkiisa ku yaallo oo ay leedahay gabar Xawaadlaa, dhulkaas yaan lagu kaastoomin, dhulkaas yaan lagu kaastoomin, dhulkaas Xawaadlaa iska leh.
Ninka gabadha boobaya oo dhulkii dowladdu siiday ku darsanaya mid booba, waxaan leeyahay ka joog, adduunye lagama dhergey, dib uga degaan leh, dib uga deg. Waxaan leeyahay haddii uu ninkaasu gara waayo hadalkan u sheegayno, dadku ka dhashow ka soo jeedaa ha gartaano. Waxa la boobaa waa gabar ay leedahay dhulkay iibsatay. Dhulkaasi waa lix boos. Intuu ninkaasu qaatay oo Soomaali ama ka boobay ama ka gedista ama dowlad sida Allah u daaweeyo. Waxaan leeyahay gabadha waa mid ilmahaada dhashay walaasheed.
Waxaa la go'aamiyey in Liibaan loo sheego inuu jiinkadda ka fujiyo gurigaas. Haddii taladaas uu diido, waxgaradka Sacad waxaan u sheegaynaa in ayagu ka fujiyaan.
Muqdisho waxaa aada ugu xoogan doodaha dhulka, waa ayna ugu daran tahay waqtiga hadda la joogo. Waa maalin kasta iyo waagii baryaba oo dood dhul ah, ama dad laga saarayo dhul dowlad ay hore u deganaayeen oo ganacsato iyo dad kaloo siyaasiyiin ay qaadanayaan, ama dad dhulkii ay lahaayeen murano ku jiro oo ishaysta. Welina waxaa muuqanaysa inaan xal loo heli arrintan oo dalka gelisay fadeexad iyo dhibaato aada u culus. Adigana aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalkaasi shargaray. Aad iyo aad waa mahadsanta.